Aad baa umahadsan tahay. Waxaan salaamayaa TV-ga CNA, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Waa mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaynaa in aad naga aqbasho codsigeena ahaa inaan kuga casuuno, islamarkaasina aad nagala qayb qaadatid barnaamijka Bariido Suuban, oo markaan aynu ku falanqeynayno khilaafkan hadda soo ifbaxaya ee u dhexeeya hogaanka sare ee Puntland. Waxaad soo noqotay musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Puntland, sidoo kale waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland deegaanadiisa. Maxaad is leedahay way sababeen ama way kusoo beegeen in xilligan khilaaf u yimaado, iyadoo aad ogtahay in madaxweynaha Puntland uu xilka ama kursiga uu ku fadhiyo muddo 7 bilooda?
Xasan, aad baa umahadsan tahay. Horta khilaafkan wuxuu ku salaysan yahay madaxweyne aanan la tashan madaxweyne ku-xigeenkiisa, madaxweyne talada ka qaata rag kale oo saaxiibadiisa doorashadii caawiyey oo madaxweynenimada keenay. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa in madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha mar walba ay ka wada tashtaan in mataqaanaa guddi haddii wax la samaynayo inuu wada tasho uu ku leeyahay. Marka waxaad moodaa wada tashigii inuu hareer maray madaxweyne Deni.
Madaxweyne Deni isaga laftirkiisa wuxuu sheegayaa amaba warqadaas uu sheegay in guddoonka golaha wakiilada uu la ogaa, inkastoo uusan isagu xaqiijinin maxay ahato in madaxweyne ku-xigeenka uu ogeysay. Dastuuriyan ma tahay wax sharci ah in madaxweyne ku-xigeenka isagu ogeysiyo, mise madaxweynuhu xaq buu uleeyahay in isagoo madaxweyne ku-xigeenka ogeysin uu baahiyo?
Horta madaxweyne horta waa madaxweyne, taa isweydiin ma laha, laakiin dastuurka wuxuu sheegayaa in madaxweynaha mar walbaba madaxweyne ku-xigeenka uu la tashto. Ogow, ha iloobin hal, Puntland waxay ku salaysan tahay beelo isku tegay oo awood qaybsi ah oo ka dhexeeya maamulka Puntland. Marka madaxweynaha haddii uu keligii go'aan gaara ama uu qaato, waa laga qurux badan yahay. Waxaa fiican mar walbaba beelaha iyo dadka iyo madaxda inay isqanciyaan, wada tashay sameeyaan. Marka madaxweynaha waxaad moodaa inuu baalka hareer maray uuna ku gardaran yahay.
Waxaan aaminsanahay ama qof walba oo Soomaaliya uu la socda in madaxweynihii ugu horreeyay Puntland uu yahay isagoo muddo 7 bilood ah uu fadhiyo kursiga khilaaf laga dareemo hogaanka sare ee Puntland. Maxaad is leedahay maxay sabab u tahay marka laga soo tago ee soo saarista guddigan? Ma las dhihi karaa arrimo ka weyn baa meesha ka jira?
Horta Puntland waxay soo jirtay ama shaqaynaysay 21 sano. Hadafkii laga rabay ma aysan gaarin. Waxay ahayd in hal cod iyo hal qof lagu kala baxo mar hore oo lasoo gaarsiiyo. Dareenka dadka ayaa wuxuu muujinayaa in madaxweynaha iyo nidaamka hadda jira iyo maamulka iyo cidda la shaqaysa in aysan mataqaanaa ii sheeg rajo aysan jirin inay yihiin dadkii gaarsiin lahaa arrinkaas. Marka waxaa jiro aamin darro ama maxaa la yidhaahdaa diid maa jirta macnaha oo jaal la sloogay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dowladdan 7dii bilood ay jirtay. Hadda tusaale haddaan kusiiyo, bil matalan aflaanta haddaad daawatid, filmaanta markii la sameeyo waxaa jirta waxa la dhaho trailer ama boorsamita Soomaalida hore dhihi jireen. Filinka shirkadda filinka gadayso waxay ku tusayaan filinka intuu ka fiican yahay, intuu yahay, wuxuu ku saabsan yahay. Haddii aad ka heshid filinka, waa gelaysaa, waa tegaysaa. Dadka waxay arkeen dhaqankiisa siduu mataqaana wax u wado ayay intii uu joogay ka bogteen. Marka waxaa luntay rajadii wakaa.
Ma las dhihi karaa marka laga soo tago khilaafkan hadda soo ibaxay, adigu laftirkaaga aad sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka ay waajibtay dastuuriyanna Dastuurka Puntland uu ogol yahay in lala tashto madaxweyne ku-xigeen kasta oo xilka haya, ma las dhihi karaa khilaafkan marka laga soo tago madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii waxaa sal ku leh cid ka madax banaan sida dowladda federaalka oo kale?
Horta hore markay wax qaldamaanba Puntland madaxdeeda waxaa caado u ah inay dhahaan dowladda federaalka waxaan yeeshay, kan samaysay, ama waa u caada inay ku eedeeyaan. Aniga waxaan aaminsanahay arrintaas inaysan dowladda federaalka aysan lug ku lahayn, sababtoo ah waxaa cajiib ah madaxweynaha hadda talada haya Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, mar walba wuxuu eedeeyaa oo ka sheegtaa dowladda federaalka nalama tashato, nama dhegaystaan. Asagii maanta waxaa lagu haystaa madaxweyne ku-xigeenkiisoo dhahayo ninkaan nalama tashan, ina loo tashan. Marka adiga naftaada waa garan kartaa waxaa qaldan inay mataqaanaa arrinta ay madaxweynaha ku salaysan tahay. Kuwii federaalkana wuxuu yahay nalama tashtaan, madaxweyne ku-xigeenkiisana wuxuu ka qaylinayaa laylama tashan. Marka dad kaloo la tashtaa Aranjan la yidhaahdo, ayagaa guddigan usoo xulay, ayagaa u keenay. Marka madaxweyne ku-xigeenka xaq ayuu wuxuu u leeyahay.
Horta meeshaas aad sheegayso in su-aalaan ka weydiiyo ereygan RNG ama Dadka aad ku magacaawdid in badan baraha bulshada ku qortaa xilligaad candidate ama musharax eed aduna waa qortaa.
Aranjan. Aad iyo aad.
RNG hor dadka u sharax, maxay yihiin RNG ama muxuu yahay?
Horta reer Puntland waxaan u malaynayaa waa ka dharagsan yihiin Aranjan cidda la yidhaahdo. Aranjan waa niman group ah, elite ah, maxaa la yidhaahdaa, fahmay siyaasadda, maxaa la yidhaahdaa, iyo sida madaxda.
Waa koox siyaasa.
Koox group oo ka dhisan Garowe oo yaqaana sida madaxda loo afduubo ama madaxweyne markuu imaanayo sida loo keeno, loo maalgeliyo. Ha, markay maalgeliyaanna hadhow mataqaanaa waxay ay ku maalgeliyeen rabaan. Waa dad mataqaanaa danahooda ka shaqaysta, maaha dad danaha u shaqeeya, macnaha maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen shacabka weyne ee Puntland u shaqeeya weeyaan. Marka waa group noocaas oo kale mataqaanaa ay dadka hore usoo arkeen, aan waddanka laga jecleen oo macnaha maxaa la dhahaa corrupted ah. Marka Aranjan dee si kalean kugu macnaya ma aqaan, un waa dad un mataqaanaa ii sheegeen u jooga inay xaalufiyaan waddankii. Waxay caan ku yihiin inay keenaan shirkadaha jariifka. Waxay caan ku yihiin mataqaanaa ii sheeg dad aan u qalmin oo corrupted ah inay dowladda kusoo daraan, ay madaxweynaha yidhahdaan ninkan meesha noo gee. Waxay caan ku yihiin boob iyo dhac. Marka waa un dad mataqaanaa deegaanka aana laga jeclayn.
Waxaa jirtay oo raba inaan ku weydiiyo, maadaama gebagabadiina aynu kusii siqeyno, su-aal ah: magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland waxaa la filayaa in yani waqtiyada soo socda uu ka qabsoomo shir looga hadlayo horumarinta, gaar ahaan in la dhiso wadooyin, sidoo kale xarumo muhiim u ah bulshada reer Puntland. Madaxweynuhu wuxuu safar ku tagay dalka Shiinaha, halkaas oo kusoo saxiixay mashaariicdan. Haddii madaxweynehi isagoo 7 bilood joogo intaas mashaariic iyo safare iyo horumarkii deegaanka uu ku shaqeynayo ama uu ka shaqeynayo, maxay tahay dhaliisha u?
Horta Xasan, aan kuu soxo hadalka. Shirka Garowe lagu qabanayo waxaa la yidhahdaa shirka maalgashiga Puntland oo ay kasoo qayb gelayaan, siday sheegeen, maxaa la yidhahdaa, maamulka Puntland siday sheegeen, madaxweyne Deni uu sheegay. Shirkaas waxaa la filayaa inay yimaadaan dad lagu sheegay inay yihiin dad mataqaana maalgashanaya Soomaaliya. Dhibaatada ugu weyn ee maanta Puntland ka jirta waxaa waaye dowladdii, wasiiradii, nimanka akhyaarta hadda aan ku sheegaya Aranjan la yidhaahdo, kulli waxay ku riyoonayaan inay keenaan shirkado, macnaha maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, suuq madow ah oon adduunka aan ka rajis garaysanayn, aan la aqoon cid ay leeyihiin, oo wada maafiya ah. Waxay rabaan inay macdantii ay gurtaan, waxay rabaan inay waddanka ay ka sameeyaan jariif, waxay rabaan ugaarta inay qaataan, waxay rabaan shirkadihii security-ga iyo ammaanka waxyaabay loogu yeeri jiray inay wada galaan. Intaasoo dhan dadka waxaan u sheegaynaa lama joogo xilli hadda Puntland la maalgashto, sababtoo ah credibility-ga ama integrity-ga madaxda hadda waddanka joogta maaha madax wax lagu ammaani karo. Waxaan aaminsanahay hadda hadday yimaadaan dad xalaalo oo doonaya inay Puntland maalgashtaan, waxaan aaminsanahay inaysan shacabka Puntland aysan waxba ku noqonayn.
Oo yani aysan suuro gelin.
Ay suuro ay gelin. Hadda khilaafka ugu weyn oo madaxweynaha Puntland iyo Deni iyo ninka la yirahdo iyo ku-xigeenkiisa Crash, Axmed Crash, mudane Crash u dhexeeya waxaa ka mid ah, Crash waxyaabuu ka xanaaqsan yahay waxaa ka mid ah ilaa iyo dhowr boqol oo markab oo jariif ah ayaa waxay ka socdaan China ilaa iyo dekeda Puntland, macnaha maxaa xadka Puntland iyo Galmudug la wadaagto, ilaa iyo dhinacan Somaliland aan la wadaagno ayay maraakiibtii wada tegayaan. Cid controlaysa ma laha. Shabaqa ay wataan cabirkiisa iyo kii mataqaanaa adduunka laga ogola inuu yahay in kale ma jiraan. Madaxweyne ku-xigeenku waa ka dhiidhiyey, wuxuu yidhaahday waxani ma yeelayno, waa mataqaanaa ii sheeg, waa jariif, khatar bay waddan ku tahay. Taana waxaa kasii khatar badan, maxaa la yidhahdaa, dowladdii federaalka oo aana laga haysan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ruqsad.
Kalsooni ama
Ruqsad iyo ogolaanshaan laga haysan. Waa garan karaa calaaqad xumada iyo xiriir xumada iyo waxyaabaha Puntland ay ka yara xun tahay dhinaca federaalka, waa garan karaa, laakiin waxay ku habboonayd dowladda federaalka markaas ayada waxay ka wadaa waxa aad samaynaysaan aan idinla ogaano inay sharci yihiin in kale. Qoladan mataqaana Dan iyo raggiisana ma ogola. Marka waxaan ugu baaqayaa degaanada ilaa Xaafuun, ilaa iyo Caluula, ilaa iyo Garacad, ilaa iyo Eyl, ilaa iyo Bayla, dadka degan degaanka ah waxaan u sheegayaa maraakiibtaas soo socda waa maraakiib jariif ah, waa maraakiib dhib idiin soo wada, inaad ka hor tagtaan, qolo walbaba ay degaankooda ay difaacdaan. Xaqiiqdii waxa weeyaan Dhibaatooyin bay soo wadaan, dhibaatooyin badan bay soo wadaan.
Yani waxaad leedahay dhibaatooyin badan baa
Waxyaabaha aan maqlay waxaa ka mid oo hadda Nairobi la iigu sheegay oo qolo wasiire ah iyo ay ka wada hadlayeen, sida aad la socotid dowladda Maraykanka iyo Canada Sanad walba waxay soo dhoofiyaan qashin badan oo bac iyo waxyaabaha warshadaha ka soo hara ama dukaamada. Waxay geen jireen Philippine, waxay geen jireen waddanka la yidhaahdo Indonesia, waxay geen jireen Malaysia. Hadda waddamadii o dhan waxay wada joojiyeen qashinkii containerada ku jira inay la noqdaan, in la keenay diideen. Waa wax hadda adduunka la socda. Waxaan maqlayaa niman hadda mataqaanaa ii sheeg mafia ama shufta ah in ay ku haminayaan inay Soomaaliya geeyeen oo ay ku soo xiraan. Haa, weliba Soomaaliya meesha loo wado waa Puntland, meesha loo wado oo aan ognahay, soomada garan. Marka arrintaas dhaliishaas yaan ognahay. Shacabka waxaan u sheegaynaa mar labaad, war shirkadaha imaanaya, bilaahi calaykum ha fiirinina, maxaa la yidhahdaa, madaxdiinni iyo la xisaabtama maxay yihiin. Adduunka Google aa jira, shirkadda madaxda ka shaqaysa, adreeskeeda waxay yihiin, si waxaa lagu ogaan karaa fudud. Waa garso maaha? Marka annaga waddankeena ma rabna inuu qashin qub noqdo.
Waxaa leedahay Looga harin rabitaanka hogaanka Puntland ee shacabku iyagu ay
Maaha dowlad lagu aamini karo maalgelin iyo shirkado mataqaanaa mafia inay waddanka yimaadaan. Maaha dowlad la aamini karo. Aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn in dadka ay u sugaan, qolo walbaba degaankooda ay sameeyaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo hadda aan dadka ay la yaaban yihiin oo aan dowladda Saciid Cabdullaahi Deni aan lagu aamini karin waxaa ka mid ah, waa dowladda keliya iyadoo 6 bilood jirta ama 7 bilood jirta shacabkeeda ay naceen, isimadii ay hadleen, nabadoonadii ay ku shireen Boosaaso, wadaadadii ay xireen, waxgaradka ay xireen, dadkii waddanka hormarinayay, waddooyinkii iyo wixii samaynayay xireen. Laakiin hadalka gebagabadiisa ah iyo xigmadda maanta aan kusoo gebagabeynaya waxaa waaye, Siciid Cabdullaahi Deni waa wada sharaxnayn, talaan ku siinay, toddoba qodob baan kuu soo jeedinay annagoo ah musharaxiintii Puntland. Toddobadaa qodob, qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa dadkii kaa caawiyey inaad madaxweyne noqotid oo aan u arkaynay inay yihiin dad mataqaanaa ii sheeg aadan la socon karin ama sumcadaada aadan la wada karin, inaan ka hartaan kugula talinay. Waad naga diiday. Maantana waad aragtaa xaaladda siday kugu tahay inay mataqaanaa ii sheeg aysan fiicnayn.
Yani arrimaha khilaafkii.
Arrimaha khilaafka iyo mataqaanaa waxaa kugu weyn oo hadda dowladnimadaada haysata waa tala xumo iyo la taliyayaal fiican adoo aanan lahayn. Mar labaad waxaan si sareexa ah aan kugu soo jeedinaya, adoo madaxweynahayga ah, shaksiyanna aan ku ogahay oo xaqiiqatan aan niyadda aan ogahay nin fiican inaad tahay, haddaad waddankan rabtid madaxweynenimadaada iyo mulkiga Ilaahay ku siiya inaad ilaashatid, waxaan kaa codsanaynaa nimankaas aaranjaana inaad ka hartid, dadka wanaagsan oo sharafka ah, ehludiinka ah, isimada ay ku jiraan inaad la tashatid oo aad u naxdid masiirka ummadda Puntland.